Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku dul laba qodob baa ku dul istaagaya. Si qodobkayga u dambeeya adigana wuxuu ku yahay qodob xasaasi ama qodob muhiim ah, anigana qodob meel weyn igaga yaalla weye. 31-ka bisha toddobaad 2026-da fariinta loo diri doono Hargeysa iyo Garowe maxay noqon doontaa? Maxaa ka socda magaalada Laascaanood oo lagu karkarinaya? Waa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aas-aaska dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa meesha ka socdana muuqaalka qodobka ugu dambeeya kugu dul istaagaya. Se inta aan ku dul istaagin BSF iyo Siciid Cabdulaahi Deni qodobkooda, waxaa soo socota kuwo badan oo maanta commentiga ka qosleeya inay berri waxaan leeyahay hala dhuumanayna tacsida qoyskaaga iyo ehelkaaga geli doonta hala dhuuman. Puntland oo cagta saartay waddadii burburka waa kuu sababeynaya. 1-da Agosto oo la raba in la maro, weliba lagu maro baabuur qabiiladii shalay la dharbaaxayay, iyagana ku dul istaagaya, haddana baabuurtoodii laga soo karaystay iyo qabiiladii Puntland lagu bajaqin jiray in baabuurtoodii halkaa la rabo in hagbad hagbadna maqli jirtay. Waxaa socota 31-kii, 1-da Agosto oo dayn lagu maraya, dayn baabuur dayn lagu maraya soo socota. Qodobadaasoo dhan qodobkayga u horeeya baan kugu qaadaa dhigayaa. Se waxaan kaaga xog bixinayaa dagaalkii BSF ta lagu soo qaaday. Horta BSF idinkaga warrami maayo. Puntland waxay u shaqaynayeen 20 sane u shaqaynayeen. Qof hadda muuqaalkayga daawanaya oo reer Puntland aan been ka sheegayo hadduu jiro, halkaas igala soo xiriiro, ama aan been ka sheegayo ama aan fikirkiisa iyo caqligiisa aan caayayo. Qof kasta oo reer Puntland wuxuu ku caqliyeystay BSF oo ammaankiisa sugaysa, BSF oo Puntland dhir ku beeraysa, BSF oo iskoolaadka Puntland kuraas ka qaybinaysa, BSF oo ilmaha agoonta ah u qaybinaysa dhar ciid, BSF oo magaalada Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo jimco kasta hilib iyo alabari ka samaysa, BSF oo xeebta ammaankeeda sugaysa, BSF oo wehelkii shacabka ah bay shacabka Puntland ku baraarugeen dagaaladii libinadii ay ka keeneen Suuj iyo Garmaal iyo buurahaas iyo inta ay la dagaalamayeen argixisada Puntland markasta kusoo duusha. Qodobadaasoo dhan kulligii baa ka dhereegsantihiin, waa idin xasuusinayay uun. BSF iyo Deni, horta BSF waa wiilaal bahdira weeye. Siciid Cabdulaahi Denina waa nin bah Dhulbahantaa weeye. Se dagaalka gorilla fightingka uu Siciid bilaabay, cawaaqib xumada ka dhalan doontaan muuqaalka ugu dul istaagaya. Siciid hadduu rabo inuu nimankaas soo afjaro, ma soo afjari karee. Niman la soo afjari karana ma aha. Waa niman ilaa iyo 80 tikniko ku dhow haysta wey. Talisada ay leeyihiinna Gaalkacyana talis weyn bay ku leeyihiin, Boosaasana talis weyn bay ku leeyihiin, Xaafuunna talis weyn bay ku leeyihiin. Wixii xalay ka dhacayna iyadana muuqaalka kugu dul istaagaya. Siciid nimankaa isbaar u dhigtay iyagoo soo baxaya oo sagaal gaariya, sideed tikniko iyo hal ambalaasa bay kontaroolka magaalada Boosaaso soo istaageen. Raggii halkaa joogay oo horeyba lagu sii ballamiyey oo layidhi ciidankaas waxa ay wataan iyo saadkooda iyo intay dhan yihiin isha mariya. Calaagaarina Cabdibulu wuxuu qaadaa